Waxaa muddooyinkii u dambeeyey soo tarayay dhibaatada baana ayax u geysanayo beeraleyda gobolka Sanaag, waxaana beeraha gobolka lagu qiyaaso 6700 oo beerood oo ka mid ah deegaanada gobolka ayaa waxaa ku habsaday toddobaadkii u dambeeyey ayax tiro badan, kaasoo meesha ka saaray dalagii wax soo saar ee sanadkan. Waxaana telefishinka caalamiga Horn Cable TV oo saa ka booqday beeraleyda magaalada Ceerigaabo la tacaalaya ayaxaasi, islamarkaana gubaya taayiro iyo weliba saxano garaacaya, ayaa waxaa telefishinka caalamiga Horn Cable TV wax ka weydiiyey dareenkooda, iyagoo dhinaca kalena baaq u soo jeediyay wasaaradda beeraha Somaliland, islamarkaana wasiirka ugu baaqay.
Waxa Ceergaaba beerihii sida ay yihiin waa aragtaan. Dad gurmad u baahan oo xoodii ma garanaysaa ay baaba'een oo aan cidi u imanayn, cidi eegayn, dhulka laga shaqeeyo oo ma garanaysaa uu ka shaqeeyo wasiirku waa la garanaya, waa galbeed weeyaan. Boorame iyo meelaha la midkaa ayaanu wasiirku soo dhaafayn. Gobol Ceergaaba waa aragtaan, gurmad baanu u baahannahay. Beerihii waa aragtaan, dadkii maxaysatada ahaa beerahoodii iyo wixii yar ay ku noolaayeen maanta waa u jeedaan, sawirka waa aragtaan, soo garan maysaan. Waxa weeyaan in gurmad dadka loo soo fidiyo deg deg oo cirya dhulaba ayaa loo baahan yahay saacada haddeer soo socda, waayo dadkii iyo ciiddii iyo isadii baa isleekaaday, wax awood ay hayaana ma jiraan. Wasaaraddii meeday? War wasaaraddii meeday?
Ilaa shalay wuu nagu qabsadee bahalkii ayaxaa la odhan jiray. Saracii aan beerray xabad kama hayno, wax gurmadaana ma hayno. Dowladda waxaannu ka codsanaynaa inay gurmad deg dega noo soo dirto. Ciryo dhul buu naga soo weeraray.
Waxaanu ka cabanaynaa oo aanu ka aad iyo aad uga cabanaynaa ayaxana saameeyey ee beerii wixii lagu beerayba cunaya oo dhirweyntii cunaya. Wax dowladda aanu ka qabno oo maxay tahay ay noo qabataana ma jirto. Wax maxay tahay wasiirada ka shaqeeya beerahana waxay ka shaqeeyaan wixii ka shisheeya haliya, wixii ka sokeeya waxba kama qabtaan.
Sheegaynaa wasiirka beeraha ina Muumin Seed, waad aragtaa ayaxii beeruhu siduu ku yahay. Ilaa shalay 12-kii waa fadhiyey, dadkii iyona waa isla dhinteen beerihii. Wasiirku waa tuu golaha guurtida ama golaha baarlamaanka hortooda ka lahaa Ceergaabo beera ma leh. Wasiir, indhahaagaa kuu macallin oo ku qudaro qaado. Beerihii waad aragtaa, lix ilaa ka lix sarac ma jiro, dadkii iyo beerihiina waa isla dhinteen.
Wax allaale wixii aanu beeray oo aanu si beeralaydu shubeen, wax allaale wuxuu kaga tegey ma leh. Waana iyax aad iyo aad u fara badan kowdhe. Marka annagu haddan waxaanu ku shubaynaa qiiq, taayiro, qaylo, sixniyo, waxa ayaanu ku shubaynaa. Marka waxaa weeye dee dowlad wax ka qabata oo aanu aragnayna maba jirtoba. Arrintaa waxaa weeye wasiirka waa maqalaa un, waxaanu maqalaa in diyaaradaha wax rushaynaya, gobollada wax rushaynaysa. Anagu maanu aragna anagu haddaanu gobolka Sanaag.
Waxaana qabsaday ayax. Wasiirka beeraha waxaan ka codsanaynaa ayaxan inuu naga qabto. Ayax nagu qabsaday magaalada tan Ceergaabo. Waxaa qabsaday kii ayax ahaa, waad aragtaan. Beerihii wuxuu ka dhigay, wuu nabaad guuriyey.
Waxaana arrinta aafada ayaxaasi ku habsaday guud ahaanba gobolka dhinacooda ka hadlay maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo sudwaha wasaaradda beeraha gobolka Sanaag Maxamed Yuusuf.
Muddo iminka 7 casho ah waxaa dalka haystay degmadan Ceergaabo ayax. Xaaladdiina waxay taagan tahay halkii ugu dambeysay. Khudrad waa laga qustay, wax walba waa laastay. Iminka wuxuu geedweyntii ayaanu xabad kaga tegin. Waa la yidhi dalka waxaa jira wasaarad beereed. Si walba loogu soo qayliyey, way ka dhegalaadahay, dhegahayna ka xidhatay. Nasiib darro, lix gaari baa maalin yimi, dalxiis bay ahaayeen. Wax allaala wax shaqa ay qabteen ma jiro. Weliba ma ahayn waktigan, wakti horey ahayd. Way soo dalxiiseenoo waa noqdeen. Markaana ayaxu waa joogay, meelay wax ka qabteen ma jiro. Mar labaad wasiirka beeruhu wax looga yidhi guurtida, wuxuu yidhi Sanaag beeraba ma leh. Waxaan leenahay madaxweynaha, haddii uu meel gooniya u yahay dee wasiir ha naloo sheego. Waanaan u qaylinayn, waanaan isku hadlaynayn, waanaan waxba. Nasiib darro weyn baa jirta. Guurtidaa u yeedhay, wuxuu yidhi Sanaag beeraba ma leh. Sanaagni madaxweyne waxaa taqaanaa 50% waa beeraley, iyagoo beeru ay yihiin noocyo biyo leh oo durdur ku socdo, nolol riiga ku socdo iyo beer roobaad labadaba.
Hadday beero lahayd iyo hadday geeda lahaydba wixii ay ku tabcayeen waa dhammeeyey. Waxaannu baaq dheer iyo baaq sareba u diraynaa ciddan ku shuqulle ee siiba wasaaradda beeraha iyo xukuumadda Somaliland. Shalay doraad mid walbana hadalka waa duubaynaa, wixiina waa emergency bay u baahan yihiin. Dee waxaannu filaynaa Si emergency ah inaa hawshaa dee uga soo qayb gashaanoo waa kaa dunidii aafayo, welina wuu soconayaaye. Dee wixii aa qalab u haysaan u soo dirtaan iyo beerihii siduu u galay ilaa khudaartii. Haddeerna magaalada dhexdeedii waa kan soo galay, 200 kilomitiroo iskuweera buu wareegaya oo meel walba dadweyne hayayda ka hayaan. Marka waxaan leenahay, waar ha loo dhega nuglaado. Dhulka kale marka laga hadlo markaba waa loo yaacaaye, gobolkan Sanaag annagu waxa haysta ma garanaynee, waar ha loo dhega nuglaado, ummadda waxa loo qabto. Ilaahay inta laga boqo ummadda waxa loo qabto, wixii loo kari karo ha loo qabto.
Cali Aadan Daahir, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.